Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo magacaabaya guddi baara ciddii ku lug laheyd afgembigii la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Golaha Wasiirada Soomaaliya oo war ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowaan lagu wado ina ka furmo Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in ciidamo iska soo horjeeda ay isku fadhiyaan xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh oo ku baaqay in la qabto banaanbax lagu taageeray Ra-iisul Wasaare Rooble. Qaramada Midoobey oo ka walaacsan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya iyo sida hoggaanka Soomaaliya ugu loolamayaan siyaasadda. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Iyo dad rayid ah oo ku geeriyooday qarax ka dhacay dalka Bakistan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Jimcaah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 31-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Warkaas oo dhan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa la deera.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay warsoo saareheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeyfa. Mar kale jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa magacaabaya guddi baara ciddii ku lugta lahayd afgembiga la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu wado inuu ka furmo Muqdisho. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda, kaas oo si adag lagu cambaareeyey iskudayii afgembi ee 27-kan bishan lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, iyadoo shirka golaha wasiirada la isku raacay in ra-iisul wasaare Rooble uu soo magacaabo guddi baaritaan dhab ah ku sameeya dhacdadaas, kuwaas oo ka kooban shan xubnooda, sida uu warbaahinta ugu warbixiyey shirka wasiirka warfaafinta Cusmaan Abuukar Dubbe.
Qodobka koowaad waxa ay kaga hadleen, si weyn ugu faaqideen inqilaabkii iyo is-hortaaggii xafiiska ra'iisul wasaaraha la iskaga hortaagay 27-kii bishan. Golaha wasiiradu si wada jira wuxuu ka muujiyey inuu ka xog yahay arrintaa, waxaanu ra-iisul wasaaraha ku taageeray mowqifkiisii ahaa in doorashadu socoto iyo shirka madasha qaranka. Kale waxaa la soo saaray oo shirka golaha wasiirada ka soo baxay in la sameeyo guddi soo baara sidii arrimahaasi u dhaceen iyo sidii laysu hortaagay shaqada ra'iisul wasaaraha iyo ciddii is hortaagtay. Guddidaana waxaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee xukuumadda waxaa lagu taageeray shirka golaha wadatashiga qaran, kaas oo looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka dalka, si gaar ah khilaafka iyo qaladaadka ka jira doorashada golaha shacabka ee dalka ka bilaabatay balse dib ugu dhacday jadwaladii loo qorsheeyey. Mar kale Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta.
Golaha wasiiradu waxa uu taageeray oo si buuxda u taageeray shirka wadatashiga madasha qaranka ee uu ku baaqay ra'iisul wasaaruhu, iyagoo u rajeeyey inay ka soo baxdo guul iyo inay hore u socoto doorashada qaranka. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa loogu mahad celiyey saaxiibadeena beesha caalamka ee inagu taageeray nabadda, doorashooyinka iyo howlgudashada shaqada ra'iisul wasaaraha qaranka.
Shirka intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidoo kale arrimaha ammaanka Muqdisho, iyadoo golaha ay isla qaateen in caasimadda loo sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo ka shaqeeya nabadgelyada caasimadda. Cusmaan Abuukar Dubbe.
Sidoo kale waxaa la ayiday oo la taageeray qorshaha amniga caasimadda oo hore loo ansixiyey si loo dardargeliyo amniga caasimadda iyo qorshaha amniga caasimadda oo abuurayey guddi ciidan oo isku dhafa oo ka kooban dhammaan ciidamada qalabka sida. Dardargelinta ciidamada amniga iyo sugidda amniga caasimadda ayaa iyagana la taageeray oo la ayiday, iyadoo hore loo ansixiyey, iyadoo loogu talagalay dhammaan 17-ka degmo in si deg dega looga howlgalo si ay inoogu dhacdo doorasho nabdoon oo xasiloon.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Rooble uu wacad ku maray inuu sharciga la tiigsan doono cid kasta oo ka dambeysay tallaabadii ciidamada lagu duldhigay xafiiskiisa iyo xarunta golaha wasiirada, taas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa iskuday afgembi oo fashilmay 27-ka bishaan.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin Xirsi. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in ciidamo iska soo horjeeda ay isku hor fadhiyaan xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa ku baaqay in la qabto banaanbax lagu taageerayo ra-iisul wasaare Rooble. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa xalay ka qayb galay munaasabad lagu taageerayey ra-iisul wasaare Rooble loogana soo horjeeda afgembi ay sheegeen in lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Munaasabadda oo ay soo agaasimeen Golaha Badbaadinta Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay afgembigii dhicisoobay ee la sheegay in lagu qaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuna eedeeyey afgembigaasi madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo goobta ka hadlay ayaa sheegay si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo in Farmaajo golaha wadatashigai ee beesha caalamka oo iskaashanaya ay ka soo saaraan meesha, si ciidamada madaxtooyada dhexdooda iskugu hor fadhiya loo kala badbaasho, islamarkaana doorasho heshiis lagu yahay ay u dhacdo.
Madaxtooyada dhexdeeda, xafiiska xukuumadda iyo xafiiska madaxweynihii hore, laba ciidan oo iska soo horjeedaa wada kor saaran. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda ciidanka kor saaran ee ilaalada ka ah ee ammaanadooda soo arkay iyo kuwa meesha uu ku xaraysan yahay odaga xilkiisa dhammaaday Farmaajo ah waa iska soo horjeedaan. Madaxtooyada dhexdeeda xabad la isku haystaa. Horta waxaan u baahannahay taas inaan horta meel saarno. Golaha wadatashiga qaranna la yiri shiru isugu yimid, waxaa laga rabaa koow inuu ciidankaas kala qaado horta oo labada muhiim meesha laga soo saaro. Maxamed Xuseen Rooble waa ra-iisul wasaare xilgaarsiina, xilkii dalku hayaa, shaqadiina dastuur iyo sida la sheegay siyaasad baa isagaa loo dhiibay. Ninkii kalena waa xaraysay oo hadda makri iyo shirqool uu ku maqan yahay. Labadii ciidanna madaxtooyada isku hor fadhiya. Si loo kala guro waxaa sahlan ninka xilkiisa dhammaaday oo inqilaabka isku dayey oo fashilmay. Golaha wadatashiga qaran si fiican ay noo dhegaystaan iyo beesha caalamka fariimaha soo diraysa iyo annagaba waa inaan isku raacnaa si nabad Villa Soomaaliya dhexdeeda uga dhacdo. Maaha meeshaa nabadda meesha ka dhacaysa. Si Villa Soomaaliya dhexdeeda nabad uga dhacdo oo nabad loogu wada noolaado, bahashii Villa Soomaaliya dhex taagan tahay ninkaas odagaa in laga soo saaraa rabaa. Taliyaasha ciidamada hadla waa fiicantihiin, laakiin hadalkiina hal midaa ka dhiman inaa iscasishiin waay. Waxaad u soo taagneedeen weeraradii iyo dagaaladii dalkan ka dhacay, qaarkiin hormood oo ka ahay waa ogtihiin, qaarkiin shala ugu dambaysay fidnada qayb ka ahaayeen oo dad la mudaaharaada ay hor joogeen ay diidayeen. Walaalayaalow, si aan fariintiina u maqalno iscasila. Magacaaba taliyaa aan dagaalada qayb ka soo noqonin oo fidnada ka soo qayb gelin, midoo Professor Xasan Cali ka sheekeeyey ee Boosaaso laga soo bilaabay ilaa Kismaayo soo taxay, ragaan ka soo qayb gelin oo saraakiil iyo gabdho saraakiila u baahannahay, naga horwareega.
Geestiisa madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay sameeyaan isku soo bax lagu taageerayo ra-iisul wasaare Rooble, isagoo eedeyn kulul u jeediyey madaxweyne Farmaajo.
Maalmo badan oo 27-kii Disembar oo kale ah yaa soo martay beledkan iyo dadkan iyo dalkanba, laakiin maanta sida dadka ay u react garaynayaan, ay u fahmayaan oo ay ugu taagan yihiin umaanay soo marin. Marka waxbaan soo baranay, dulqaadkeennii dayuusnimo ma ahayn. Wax kasta oo qof bini aadani uu ka caroodo oo qore ka qaato oo ka dagaalamo oo dhiig ku daadiyo ayaa ninkaa odagaa oo dhan magaciisa lagu celcelinayay iyo hor usoo sameeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u hartay bis. Kaloo u haray oo aniga hadda aan garanaayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba. Marka dadkii halkan ka hadlayay odagu meeshaa soo banneeyo isagay u gargaareen, inta aanu asiga istooganin meeshaa soo banneeyo isagay u gargaareen, ay u naseexeen, ay caqli badan iyo waano fiican ay siiyeen. Bannaan bixi, isku soo bixidii, nabad ku baaqidii, dowladnimo nabadaan rabnaa, dagaalna ma rabno, colaadna ma rabno.
Qaxna ma rabno, hay asheegin. Waxa aan rabnaahay si nabad oo aan maxaa waxaan ku tilmaamaynaa oo magaciisa.
Magaalada Muqdisho weli waxaa ka taagan khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, kaas oo salka ku haya awoodaha dastuuriga ah. Weli ma jirto cid waawaan kala dhex dhigta labada xafiis, inkastoo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo Muqdisho soo gaara la sheegay in waanwaan ay ka dhex bilaabi doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Qaramada Midoobey ayaa walaac ka muujisay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya iyo sida hoggaanka Soomaaliya ugu loolamayaan siyaasadda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
War ka soo baxay Qaramada Midoobay ayaa walaac xooggan looga muujiyey khilaafka soo cusboonaaday ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xidhiira xagga awoodda iyo cidda dalka hogaaminaysa, doorashooyinka iyo hanaanka hufnaanta ah ee ay u dhacayaan, iyadoo madaxweyne Farmaajo bartamihii toddobaadkan uu qaaday tallaabo la xiriirta in shaqa ka joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaaraha, halka ra-iisul wasaaruhuna uu ka soo horjeestay, taasi oo keentay in dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan laga dareemo magaalada Muqdisho, ayna dib ugu soo laabtaan qaybo ka mid ah caasimadda ciidamadii 8 bilood ka hor ka baxay ee Badbaado Qaran, dad badanna ay cabsi xooggan wajahayeen. Warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu muujiyey in xaalad bini aadamnimo oo aad u liidata ay ka jirto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, dad badan abaaruhu ay saameeyeen oo xoolahoodii ay ku waayeen, lasoo wariyey kiisas la xidhiira dad u dhintay gaajo iyo haraad, hase ahaatee hoggaanka Soomaalida ay ku mashquulsan yihiin waxaana ahayn u gargaaridda dadkaas dhibaatooyinka ay ku habsadeen. Sidoo kale warkan ayaa lagu muujiyey in tani ay u saamaxaynin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AMISOM inay sii dardargeliyaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee ka dagaalama Soomaaliya, oo caalamka dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan sanad kasta, islamarkaana ay doonayaan in la wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay xafiiskooda Soomaaliya ayaa waxay muujiyeen haddii aan gargaar dhab ah lala garab istaagin dadka abaaruhu ay saameeyeen, islamarkaana aan la xoojin la dagaalanka kooxaha hubaysan, in tani ay muujinayso in Soomaaliya mar kale ay dib ugu laaban karto meelihii ay ka timid 30 sano ka hor. Waxaana lagu booriyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inay dib u eegaan danta dadka Soomaaliyeed oo ay ka gudbaan awood qaybsiga iyo weliba hanaanka hogaamineed ee ay isku haystaan, taasi oo aan wax badan soo kordhinayn. Waxaa sidoo kale si gaar ahaaneed ay Qaramada Midoobay ugu baaqday in doorashooyinka qorshayaashooda la dardargeliyo oo ay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjarmaan, maadaama aqalka sare ee horaan la doortay, golaha shacabkuna ay tahay in jadwal rasmi ah oo doorashadooda lagu qabto la helo. Tan iyo markii doorashooyinka ay ka bilowdeen Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in garab istaag fara badan oo caalamka laga heli lahaa hoos u dhac ballaaran uu ku yimid, kadib markii beesha caalamka intooda badan ay yidhaahdeen marka ugu horraysa waa in doorashooyinka la qabtaa si dalka nidaamka kala guurkaa uu uga gudbo, kadibna Qaramada Midoobay ay u garowsato inay sii wado taageeridda barnaamijyada kala duwan ee siyaasadeed iyo kuwa bini aadamnimo ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana gobolka Hiiraan, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays.
Waxaa saaki degan xaaladda magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, oo xalay uu ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah sarkaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka tirsanaa ciidankii kacdoonka gobolka Hiiraan, oo si weyn kaga soo horjeeday imaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Beledweyne. Waxaana dagaalka ka dhashtay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyootay dagaalka shan qof oo saddex qof ay yihiin dad shacab ah, halka laba qofna ay yihiin dhinacyadii dagaalamay, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad 10 ruux. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa saaki degan. Sidoo kale goobihii lagu dagaalamay ayaa waxaa saaki ku sugan ciidanka militariga iyo booliiska, kadib markii uu ka baxay xali saqdii dhexe Nuurdheere oo markii hore fadhiisan u ahayd halka dagaalka uu ka bilowday. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, Warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Warbaahinta Bakistan ayaa sheegtay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, 13 kalena ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Quetta ee xarunta gobolka Balochistan. Wargeyska la yidhaahdo Express ayaa sheegay in afar qof ay ku dhinteen qaraxa, islamarkaana ciidamada ammaanka ay goobta soo gaareen, halkaasi oo ay ka sameynayaan baaritaano ku aadan waxa dhacay ama waxa sababay shilkaasi. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka, balse waxaa hore sidan oo kale weeraro uga geysan jiray gobolkaasi kooxo gooni goosad ah. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii subax oo aad idaacadda Kulmiye kala socoteen saaka waa naga inta.